Shaadh inuu gashan yahay loogu magac daray waa ka wada aragtaa, ma jirto.
Ilmo shaadh weliba odaygaasi haddana muu hayn reer Hargeysa, reer Gadar bay ahayn reerkaasi oo markaasay noo soo guureen. Iyaguna Gadar bay kasoo degeen, waxba maanaan soo kala horreyn. Markaas aan dabeetana tiina ogolaanay, tii markaan ogolaana waan ku qasbanay maadaama xaafadii iskuna luuqadna ahayn, dee aanu wadan kalena ka nimidnay. Markaas horta ciyaartuun ha gafina, tay noo bixiyaanba waa naga ogolaan. Berigii dambe waa iskaga
Markii way waayeen dee qofka teeda wuxuu ka xanaaqaa lagu dhajiyaa qofku.
Absolutely. Markaasaan deedna sidii kaga hadhay. Marka adduunka haddaad u fiirsato dadka Soomaalida ah, wallaahi abaryar, waxba ha kala gurin, isku soo wada duuba, dad dadkeena ka ducufsani ma jiro.
Alla, wallaahi ma jiro. Wallaahi waxaan arkaa, baryare, waxaan arkaa, waxaan daawadaa caalamka kale. Waxaad arkaysaa qof yaro wax iibinaya, kulligood way support garanayaan, way follow bay siinayaan. Innagana naag boqolkaasoo furanaysa, naagaha wax iibiyaha ka iibsanina, Qasa aduu naagaha wax iibiyaha ka iibsan. Xaasinimo inaga follow inay ku siiyaan iska daa, qof follow ay ku dhahaan adigaa lagu aflagaadin, wax lagaa sheegi. Teeda kale waxay ku odhanayaan hal dabeecadna way yaqaanaan, waxay ku caayaan qofka iinta uu leeyahay. Bal hadda u fiirsa, iinta uu leeyahay ayaa qofka ku caayaan. Wallaahi waan arkay gabadh hadda fanaxdeeda maarata fanaxda maana samaysay ilaahay bay siiyey, maana samaysay ilaahay bay siiyey. Mid baa igu caayaysa maalin dhan lahayd, xaggan baa wax laga geliyaa halkan, isaga waxaa gelayaa meerbad baa. Dadkeenu mataqaanaa wax kale iska daaya, wallaahi wax ayna kugu caayin ma jiro, wax ayna kugu caayin ma jiro. Hadda dadki yaqaana u yaqaanaan TikTok markaan imid, calamadan TikTok markaan imid, hadda calamada cusub ee imika dambe, xataa kan shiikhaal ha noqde, kuwan dambe imika ee 4 sano ka hor iyo ani calamadan 4 sano ii yaalaan meesha, 4 sano ay ii saaran yihiin. Dadka yaqaan way yaqaanaan. Inta calane aniga asxaabteeda welibana say ku qaatay waxay ahayd calamaanta say igu yimaadeen. Dadka historyga way la socdaan. Gabdho waxaa jira aanu asxaab ahayn oo TikTok cay ma jirin, Kalbi House miya mise Kilaab House lagama imanin. Dadka ciyaara suuqiinta ahee, dadka caaya waalidada caaya ee qabiilada caayaya ee dadkii dhintay u gafiya ma joogin TikTok. Ma jirin, ma aragtay. Dadkani waxaa jiri jiray xataa giftiya lama caayin, qabiilada meeyaga laysku qaataa ma jirin, waxani ma jirin. Waxaa berigaa jiray xataa iska daa qofka kusoo dulmaree Soomaaliga, diyaarad ama libaax buu ku diri jiray. Libaaxu sida ubaxoo kale u ahaa. Qof baa ku arkaysa ada u sheekeeya maxasta markaan Cabdiqaadir Reeli ka sheekeyna habar saa ada u fadhiya, qofka xabadda ubaxoo kale u ahaa. Dadku dad wada wanaagsan, isjecel, qof kelmad qalada kuu soo qoraya xataa ma jirana, ku caaya ma jiro.
Absolutely, waa run.
Hadda marka calamadaas waxay ku yimaadeen gabdho aan asxaabna meeshan ka sheekeyn jiray, tiim adkaatay ayaa dukaan baan ka shaqayn jiray. Dukaanku marka calamaa yaalay badan, markaan bay gabadh ku alla calanka, alla calanka, alla calanka na intiinaba calaamadiina meeshaan soo saaranaya. Saasaan calamada meesha ku saartay. Waa calamada waxaan haystaa waa 3 sano iyo waxoogaa, 4 sano hadda ku dhowdahay baan haystaa. Qofaan mabag aan garanaynba, historyga garanaynba hadda imanaya, markaasuu odhanaya intuu yimaado, naa nooga qaada calanka, calanka oo dee dad isdagaashantiin. Calankan marada maxaa ka gala? Qof isdagaasheen ma calankan isdagaasheen? Calankani waa maro nafra malidhi, hadda waa maro yar, hadda haddii lagubo maxay dadaa isdagaasheen, maxaa iska gala? Teeda kale dad islaam oo isdagaal, Ilahay wuxuu yihi: "Man yaqtula mu'minan mutacaamidan fajazaau jahannam." Qofka mu'minka ee Ilaahay caabudsan qofka dilaa jazaagiisa waa jahannam. Dil Ilaahay baa. Maxaad isku dagaalaysaan? Maxaa la isku dagaalay? Waa aqliga iyo aqoon xumo waxa qurbahana wareejinaya lala tuugsanaya.
Absolutely, been maaha.
Dadaan waxba haysaninoo inaga faal xunood yaabaysaa adduunkooda dhistay oo faraxsan. Isku Carabta ma isku luuqad ba?
Maya, isku luuqad ma.
Intaas waxa weeyaan waa iyagoo hal Carabta ay wada maamo, hal wada maamo ay
Qaar baan isfahminba Carabta, soo moogid habra Maqribiyiinta iyo isma fahmaan Shaamiyiinta, soo moog.
Haddana way iswada koo wada, min walba wadan buu haystaa. Haddii Somaliland madax banaani la siiyo oo waxaan ku idhi dowlad wada agdega noqono oo nin walba wadankiisa dhisto, khatar la iska dhigo, laysu wareego, dhag iskaashi la sameeyo, Soomaalinimo walaal wax ka fiican ma laysmaba ogola.
Weliba se u gogo-ayna inagaa ka wada dad badan, habreer ay ku darso, iga raalli.
Waan ogahay, waan ogahay. Hadda Cumaan waad aragtay, Cumaan iyo Kuwait intay leeyihiin? Ma dad baa?
May, dad maaha.
Yeman baa ugu badan, Yeman iyo Suuriya, Shaam iyo Yeman baa ugu badan Carab. Waa intaas. Inagu iska daaba wax kale. Hadda qof halkan joogoo tuugsanaya, fiir habreere, qurbaan joogna, caydh bay qaataan. Fiiri qof caydh qaatoon shaqaysanin oo waad ka garanaysa qof markuu caydh qaato 12 maan TikTok buu dhex fadhiya ee qofka shaqaysta TikTok waqti uma hayo. Qofka markaad 24/7 inuu qol saaran yahay, maanta oo dhan uu hadlayo, qol joogo, caydh buu qaata. Qofka qof shaqaysta maaha.
Absolutely, waa runtaa.
Okay, adigoo ceyr qatoon shaqaysa, laandheeranimaad ku faanaysa maxay tahay?
Ee dad kale ku caayaysa.
Ee dad kale ku caay maxaad laandheer? Wacalaykum salaam qalbi. Laandheeranimaad sheeganaysa maxay tahay? Qabiilo kale aad ku caayaysa maxaad laandheere ka tahay? Adigoo tuugsanayo qaniis lacag laga soo dilaalaabaad qaadatahay, maxaad ku dad ku caay?
Waa run.
Marka waxa weeyaan, adiguna ceebtaada Allaha asture, waxaad qaadatay iska aamu oo qabiil dad ha caayin. Shariif baa ku jirta, odayaal wada dhintay oo marxuumiinaad caayaysaa oo sheekh iyo shariif leh. Waxaad caayaysa dad aadan ogeynba, iyaga Ilaahay kala war helo, lafoobay laftii xataa waxaa aboorka waxa ka waayay, qof aboorka waxa ka waayay oo lafoobay baad leedahay qabrigaa waxaas loogu sameeya. Waxaad ka ogaatay qabrigaadu? Teeda kale, marka berri qabriga lagu geeyay, qabiilkii muxuu kuu taray? Beri iilk baa lagu dhig, waa lagaa iman. Hada xaqullah xaqul daa'ima laa. Marka la iilka lagugu soo lagaa yimaado, qabiilkii mee? Dadka u caayi jirta mee? Dadkii waalidkaa loo caayay mee? Dadkii maxay kuu raaci waayeen qabriga? Kuga cidna ku raaci mayso. Qabiilku ma kiruu kaa bixiyaa? Maya. Waa litacaarufu, waa isku barta, isku aqoonsada adduunka, waa intaa uun. Ixtiraam qabiil walba Soomaaliya, ahlan wasahlan, qabiilkaagana jeclow.
Qabno inagu waxna iskuma fallo, waxna isma daryeelno, isma nabadgelino xitaa. Waxba yaalayn haddaanaynu istirin, xitaa inaynu isnabadgelin, xitaa habar isma nabadgelino, isma daryeelno, isma gacan qabano, isma nabadgelino. Nacamka inagu noocminu basharkaynu nahay. Anigu ilaa hadda maan fahmin. Afrikaanta haddaad aragto, wallaahi siboor waxaan hayn halkaa isulama fadhiyaan. Waxay isku adigu bal xitaa kommentiyadooda gal oo akhri, Shakira intaad gasho bal Akhri waxa diido ku arag.
Ma caayaan. Maya, wallahi isma caayaan, wallahi isma caayaan. Wallahi isma caayaan.
Kor bay isu soo qaadaan, way isku wada foraraan, way is wada mashquuliyaan, way isa sibooraan. Waxaan ku waxay afkaaga cuntada ku jirta qofka Afrikaanka, qofka Afrikaanka uu kaaga saari lahaa.
Mid China ama aragtay oo qorta magacyada runta ta magacyada qorta ma aragtay?
Nacam, anaaba u dirsaday.
Waxay usoo qorayaan amba on dasaata ku waxay usoo qorayaan si fiican baad wax u qoraysaa. Waxay usoo qorayaan, waxay u dirayaan maalkaa lasoo fadhiista imika sabuuradna maxay tahay xanuunsan cilaajkii, cilaaj, cilaaj, magacyaad qoraysaa, cilaaj bay kaaga buuxinayaan. Haddana kale imika magaca lasoo fadhiisan aan qalin soo qaato, waxay iisoo qorayaan cilaaj ka day alla hoogay wanaag cilaaj, cilaaj. Xataa qofka hadduu wax cabo uu sakhraan yahay, eeg maxaa kaa galay? Maada uu iibiyey, iska taa ummadda ilaamaan sii. Qofkan qaawan ee mudha amaada xisaabinaya waa maya. Kii surwaal gashan waxba kaama gelin, kii timaha qaawan waxba kaama gelin. In Allah yahdi man yashaa. Kii ma aragtay waxba adigu waxba kaama dadka ummadda ilaah u kala dhex bax, aduma xisaabinaysa waa maya. Iska daa dadka ha ku mashquulin. Teeda kale, maxaa u taqaanaa sheekh? Qofka hadduu Ilaahay ku abuuray haddaad ka xisho weyd, biniaadan maxaa kaa galay? Waxay ka odhanaysaa adoo madaxa in yar qaawan, acuudu billaahi min shar, caawa aroos tegaysaa, dirac khafiif oo calooshu qaawantay xidhata. Maxageed ku asturanta adigu? Cajalada reerood baa lagaa duubaya oodan daawanaynba berri adoo calool qaawan. Anoo haddaan in yar timaha qaabstan waxaad odhanaysaa ciyaala suuqad. Inagu is waxaa nin walba kitaab qumanaa qoorta u suran. Hadda halkan baan iska fadhiyey, waxaan usoo galay inaan shaqaysto. In yar baan fadhiyey, wuxuu iisoo qoray cay, waad arkaysid, berri baad ooyi, berri baad ooyi. Waxay ku timiday oohinta laga sheekeeyo Oohinta laga sheekeeyo waxay ku timid 2017kan gabadh isdagaalay.
Codkaaga kaasa.
Gabadhu sheekadu way socotay, way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Waa halkaa maarta roode qofku kelmaduu dhibsaday Soomaalida kusoo celiyaa. Anoo qol saa u saaran oo meel saa u saaran oo gabadhu sanad walba marka la gaaro bil ay igu soo noqotay inay iga hadhino, sheekadu ay sheeko dhaadheer noqotay. Hadda markaan dee anigu wax afaarihi ka baxay, dhib iyo kuleer toonaba iguma haysa gabadha, iyadana Ilaahay muraadkeeda ha u sakhire. Halka anoo iska fadhiya ayay maxaan ku dhahayay, sheekadii baa laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, way idayn weyday oo adoo hadalla xunxun bay i tiri oo aan dee qof biniaadan lagu odhan oo islaama oo waciyaadu billah, halkan waxba ka sheegi maaya bay i tiri. Hadaladii waxyaalo kaloo haddana kale oo dee sharafta biniaadamka ku saabsanoo waxyaalo badan bay ahayd. Waxaa ii yimid qolkan oo laga buuxo, waxaa nala joogay Daahir Calasow, waxaa nala joogay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maxay ahayd, dad badan baa nala joogay, adigu Soomaali badan baa nala joogay halkan. Waxaa noo yimid sheekh caano reer Muqdisho way yaqaan, Sheekh Muxiidiin Cali la yidhaah, wiiluu dhalay. Anigu marka waxaan ahay dadka xerta ah oo anu xerta waan aaminsanahayo, yani anu ka awow ka awow xer baan nahayo, nabi ammaanka waan tagaayo, maxaan ku irahdaye, xer kama haro oo aad iyo aad baan u jeclahay. Marka anigu dadka xerta aaminsan baan aho, rasuulka sal Alla alayhi wasalam ammaantiisa jecel oo
Habar hadda ee Norway jooga soo maha ina Sheekh Muxuudiin Celi?
Haa.
Oo wada soconay, waan isla nimidnay Yurub.
Haa, marka isoo waca wuxuu yidhi, waxaan dhex fadhiyaa xertii, waxaan nahay buu yidhi 500 oo qof baanu nahay buu yiri oo xertii ah. Gabadh baa noo kaashiday buu yiri, adoo hadlaya noo kaashiday in aad ilmo haysanin ood ilmo la-aan tahay ayuu yiri, oo aadan caruur haysanin oo ma aragtay hadda kor dhowr qofna ay kugu yidhaahdeen gablan. Waa runo, gabadha kasakow xataa gabdho badan baa igu yidhi ma dhasho, maxaad dhaliba, fanaxdaad ka qaadataa maxayga gablan ma dhasho. 100 qof baa igu yiri. Markaa sidaa markay ahayd, sheekh uu duceeyey, wuxuu yiri codkaa kugu soo noqonaya habo.
Aan kaa xidhayso.
Sheekh marka wuxuu igu yiri, 500-taa ee qof iyo annaga faatixadan kuu maraynaa adeer, Ilaahay waxaan kaaga baryey subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ilmaad ku farxda ku siiyo. Marka maba lay qabo ogow yaa an markaa garooban markaasa laysoo furay. Ilaahay waxaan kaaga baryey ilmaad ku farxdo Allaha ku siiyo yiri sheekh. Aniga duca iska badaaya, haddaan hadda arko Roodoo ilmeynaysa, ilintu waa dhinacaygaas. Ilintuba aniga qof xanuunsanaya haddaan arko xataa oo ooyi, gaali islaamna waa la ooya. Waxaa jira xataa kuwa military maata ilmahooda yar u ordaan military oo ilmaha yar habsiiyo oo ay muddo kale maqnayn, markuu ninku ooyo waa la ooyaa. Dadka anigu waxaan ahay ilintu ay ku tahay ma aragtay, yacni ayna meel u saarayn. Sheekh markuu ii bilaabay ducadii, oohinta sida roobka oohintaa soo da'day. Markaan ooyey hiqda aan guray ooyey baa waxaan ku ii tii baa la iga dhigay. Marka waxaa la iiga dhigay inaan qof ka ooyey oo kale baa la iiga dhigay. Markaasaa waxay bilaabaysaa habar walbo kaalixada TikTok joogtaaba, iminkaad ooyaya maa iska joogtid oo ooyida manaaga dishay baan ka ooyey, historyga miyaad la socotay? Waa maya. Qofka laguma dambaabo. Qofkan wuxuu ka ooyey miyaad ogeyd? Waa maya. Qofkan maxaad ka ogtay historygiisa? Waxba. Hadduu qof kugu wari gabadhaas hadda ka hor ooyday, maxaan ka ooyey? Manaagba eeg TikTok maxaa looga ooyey? Qof kasta qolkiisuu joogaa. Hadda haddaan ku caayo qolkaygaasaan iska dhex fadhiyaa. Maxaan kaa qaaday? Miyaan ku dili? Ma ul baan kuu soo qaadan? Miyaan ku feeri? Ma nolol iyo dhimashaan kuu hayaa? Maxaad ka ooyey? Maxaa jira? Maxaad ka qaaday? Waxaa la yidhi waa hadal. Caydu waa hadal. Caydu waa nin liya nin lagu tiray, waxba ma sheegto. Marka ninka wuxuu ii soo qoray, halkaas iska fadhiya, wuxuu ii soo qoray calanka Somaliland nooga dhex bixi buu yidhi. Anuu calamada Soomaalida uma gafeeyey, waxaan qurunkaa dhex dhigtay calanka Somaliland. Hooyadaana male, aabahana male baan ku iri. Calanka Somaliland waa calan ummad aan sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin hayo ay leeyihiin. Adina kaaga heebeysan maayo, qof kalena kaaga heebeysan maayo. Anaa xora, madaxaan saaran, qolkayga jiifkaan suran, fadhigaan dhigan haddaan doono daaqadayda shaaraca u duleesha ayaan dhigan, waxba kaama gelin baa ere. Wuxuu ii soo qoray, hadhow baad ooyi doontaa kaalaxad yahay buu ii soo qoray. Marka
Oga.
Saas ii soo waa nin haddaan aqaano follow ii yahay, waa qof follow ii ah. Na anu waa iska ooyaa wallah in yar haddaan noqdo teeda kale keligay markaan hayo xataa wax yar haddaan murugo waan iska ooyaa.
Qof walba qofku Hadduu qofkuba ooyo waa qof naxariistuba habar yar ku dambayso, waaba qof qalbigu qoyan yahay, qof qalbigu engegay naarun baaban ooyinba haddaad run doonayso.
Wallahi waa iska ooya. Gabadh baa hadda kore waxay ku tiri, cadaan ba ahayd, ma idiin sheega, beri dhaweyd anoo umalo intaan faaganka ilmaha yar ku wado, wallaahi bilaahi maalintaa gabadhaan la hadlaysay u qosasho kaalada ka dhamaatay, waxay igu tiri, oo hooyo qurux badan oo ilmo yaroo qurux badan wadataa tahay, oo garabka iga taabatay. Hooyadii ardoon baa igu soo dhacday, heq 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 heq, waaba iska ooyey. Walaal kaale iskaale, xataa islaam weyn oo xataa ilaah may cadaan ahaato. Kursi islaamaha meeshaa ka shaqayn jiray, islaamaha waaweyn oo dhan timahan u shalayn jiray, intaan ka mariyo maaragtay aftarshaamo biyeer ku daro baan si waxa ugu shalayn jiray. Haddaan arko qof, yani waxaan ka qaracmi jiray, anu waalidkay ma tuuran. Haddaan arko hooyo meel jiifto oo dee nolol bay lahayd, kartoon ma aha, maxaan ku dhaca, caruur bay dhashay, family bay lahayd, halkaa waxaa dhigay waa da iyo rafaad, soo maha? Kuwa xataa waa la ooyaa. Anigu waaba dabeecadaydaba, qofka haddii ugu dhaha maanta dhibaata ay haysata, saas ay u dhaca, saas ilintu ay saaran tahay, waa dabeecadaydaba weligay in my life saasa ahaa weligay. Marka taa halkaa kaga gudba, sheekadana noogu socdo. Wallahi waxbaana helay kowdhaha. Marka waxa dhacay, sheekada waa idiin waday, waa berigii meesha shaqada layga soo beriyey aan nii sheegayey. Shaqadii Ilaahay amarkii, shaqadan dadka ka shaqeeya way yaqaanaan meelahan elderboondaha islaamaha ka shaqeeya, waxaa la balaqsanayaa de Ilaahay baa xaalkooda og. Shaqyada qaarna waxay dhahay dad u baahan tahayna waa xalaal, daadan u baahnayna ma fiicna.
Naaheedha, waxaa dhacday meeshii unbaa oday maalin dambe unbay naagta i fahantay inaan actionka la fahmayo, way iga soo horkalahdo, oday unbay igu.